Qalbigii ku dhowaa waad ka dheeraatayo, sida dhaama haddabuu kalgacayli dhibe, maynanku u dhintiyo dhagarteeyood rabtaa.
Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qaadanay dhaantadan aad maqli doontaan. Dhaantada magaceeda waxaa la yidhahdaa "Dadkoo dhami jacaylkaaga igu dhaliil". Walow toddobaadkan ba ay haysatay baraha bulshada, hadda ayaanu soo qabanay oon isdul taagi doonaa qodob qodob, erey erey iyo dee howlo kaleba haa waa u dul istaagi doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhaantada ereyada waxaa iskale Abwaan Dalmaseeye, laxankuna waa Abwaan Ashcala, qaadistana waa Abwaan Cabdiweli, tumistana waa Abwaan Haynoog Waryaare. Haddaba siday tahay, wuxoo dhan ba wada abwaaniin ku takhasusay dhaantada oo maaragtay ilaa khibrad maskixiyana usoo baaray bahasha qoodha iyo xerada waaya.
Qalbigii ku dhowaa waad ka dheeraatayo, sida dhaama haddabuu kalgacayli dhibe, maynanku u dhintiyo dhagarteeyood rabtaa.
Qalbigii kuu dhowaa yaad ka dheeraatayoo, sida dhamac dabuu kalgacayl ii dhibaya, ma inaan kuu dhintiyo dhagartiida rabtaa, qoodha iyo xerada. Hayaay, wuxuu leeyahay Abwaan Cabdiweli oo ku luuqeynaya dhaantadani, walow abwaaniin badan ay ku kulmeen balse meesheedii dhigay si kal ilaaba, ayaa wuxuu leeyahay: qalbigii kuu dhowaa yaad ka dheeraatayo, qalbi kuu dhowaa oo daris kula ahaa ayaad ka fogaatay ood ka durugtay, sida dhamac dab ah. Dee dabkale marka la shido dhuxulaha dhacdhacdhacdhac yidhahda isku soo hara la yidhahda dhamac ee guduudan ee hadday kugu dhagaan aad dee hor ka qurbaxayso qoodhii xerada. Marka sidii dhamac dabuu kalgacayl ii dhibaya, ma inaan kuu dhintiyo qoodhii xerada, inaan kuu dhinto balkaa fiiri kow inaan u dhaho jacaylkaaga iyo dhagarteeda rabtaa oo dhiig islaam inuu ku raaco ood noqoto jacaylku dhiigle. Haddaad gacanku dhiigle maqli jirtay, jacaylku dhiigle inaad noqoto miyaad rabtaa qoodhii xerada? Idil Aruush oo dee bilicdii deegaanka ana way jiraysaa oo qoodhii xerada si kale ilaaba ay u jiraysaa. Ma inaan kuu dhintay dhagarteeda rabtaayo jacaylku dhiigle miyaad rabtaa qoodha iyo xerada? Haye.
Dhiiga baase ee xuniyo dhalashaan eegayo, aanunbaa andhagaysan wixii leydhe, dadko dhani ijaceylkaagani uu dhali.
Dhiigga baasee xun iyo dhalashaan eegayo, anuun baan dhegaysan waxay laydhahee, dadkoo dhami markaad wadan ahaantooda isku keento jacaylkaagan igu dhaliil buu yiri. Yaa salaam, yaa salaam. Way jirtaa qof aad adduunka ugu jeceshahay oo dadku ay kugu nacahayaan. De qofka hebela, ninka hebela, gabadhaas ayaanu u nacnay maanta dha iyadoo kaaga sheekeynaya, magaceedu wadaa, muxuu ahaayey, hadal walbo lasoo qaado sheekey sooraan. Ilahi naxariista u dhahayay, war ayaan dhaweyd hadalka adigaa ku watee, ayaan dhaweyd ayaa islaanteedu waxay igu tiri sheekadii. Haa, waa fahmaysaa, way kugu dhibsanayaan dadka marka way kugu dhaliilahayaan. War waxaan candaduulkay muxuu ahay kuleeyihiin waxba fahansanayne maanta oo naagteedaa tiri jacaylkay waxay tiri hablo waxay tiri ku hay muxuu ahaa, dadka dhan baa kugu dhaliilahaya, way kula yaabayaan mogta. Marka wuxuu yidhi dhiigga baasee xun ee igu jira waa dhiig xune dhiigga ahaa mogta dhiigga hebel isku dhiig baan nahay, dhiigga ay kacay, dhiigga ay shidahayo, waxaan dhiigga eh la sheegay ee maaragtay asalba qofka bini aadamka Ilaahay ku abuuray ee damqashada ah macnaha. War miyaadan wax dhiiga lahayn, wax damqasha miyaadan lahayn, wax dareena miyaadan lahayn, damiir miyaadan lahayn? Qofki aad u dhimanaysay ee dhiigga u shubaysay ee aad xeerinaysay dhalashadiisii, haddii uu kugu fahmi waayo arrintaasi, dhiigga baas baad leedahay, dhiiggan baas ha ee xun baa aniga dhibay. Waxay ku tusinaysaa markuu ka shalaytoonayaayo, wuxuu leeyahay dhiigga baas ee xun iyo dhalashaan eegayay, oo inaad ila dhalatay oo inaad adeertay tahay oo geeyaankaygii tahay oo gabar Soomaaliyeed tahay oo isku jinsiyad nahay oo isku diin nahay oo isku luuqad nahay oo dee wax walbaba aan isku nahay ayaan xeerinaya oon eegaya oon fiirinaya mooyaane, dadkoo dhan marka la isku keeno jacaylkaaga oo micnaha wuxuu yidhi ani un baan dhegaysan wixii liidhaho, de waxay ila imaadaan ay dhahaan oo naagtaas kaga har, gabadha waa sidan, waxaa sidan wey, mustaqbal ma geyso, maxaad ku jeclaatay, xageed ka aragtay, dabeecad ma laha, oo dee nuxnuxlayaasha iyo dadka maaragtay been hawaaska ahee Isku dira dee dadka isjecel kala geeyo warkooda anigun baan dhegaysan oo iska dhiga xiray, laakiin dadkoo dhami marka la isku geeyo jacaylkaaga igu dhaliil dhinac baa laga wada maray qoodha iyo xerada. Haye.
Hedhehedhe aaminaadiihi dhibiyo, hedhehedhe dhaawac baa gaadhayo, hedhehedhe dhimataaye ee kalsooni sidee loo hodhayaa?
Aaminaadii dhib iyo dhaawac baa gaaray oo dhimataya kalsooni sidee baa loo dhayaa? Markuu sidaa leeyahay waa kala jeedaan, taleefon bay iskugu Idil iyo ku hadlaysaa, way faraxsan tahay, isagana uu murugsan yahay oo dhulkuu feerahayaa oo yacni madaxii buu iska haa saa leeyahay oo waxbaa ku maarata saa u qasahayo, wuu shidan yahay. Ayadana iska baashaalaysaa oo taleefon ku hadlaysaa, waa ha iyo waxay qalbi oo see tahay. Dee adduunka markaad naag aan ku rabin aad wakti gelinaysa ama daba socotaa noocaa iska ah qoodha iyo xerada qac baa kaga yartay ninka Cabdiweli halkaas. Inna lilaahi wa inna waxbaa qabsaday. Marka wuxuu leeyahay aaminaadii dhib iyo dhaawac baa gaaray oo dhimataye kalsooni sidee baa loo dhayaa? Qofka hadduu lug ka jabo, hadduu gacan ka jabo, hadduu dhaawac kusoo gaaro, hadday birku kala goyso, haddii yacni si un dhaawac kugu soo gaaro, waa la dhayaa dee meeshaasoo waa la baxnaaniyaa sida caadiga aho, waa la ilaaliyaa oo. Laakiin kalsooni dhimatay sidee loo baxnaaniyaa? Horta kalsooni hadday dhimato ma baxnaansataa way ma baxnaansamayso. Qalbiga qofkana waa sidaas oo kale. Qofka bani aadamka qalbigiisa mar hadduu dhaawac gaaro, sidaan sheegaynaba boogtan kore ee muuqato unbaa dhaymale mooyaane, midda hoose ee nafsiyan kuugu dhacaysa dhaymo ma laho, daawona ma laho. Marka dhimataya kalsooni sidee baa loo dhayaa buu leeyahay aad iyo aad.
Adunbaa ay dhigay oo i dhaafdhaafaye, ruux dartaadhe helidoo dhigbaxaysaanoho, dhakhtariyo oo adaan dhayma kaa doonaya.
Adigun baa i dhigay oo i dhaafdhaafaye, ruux dartaa dheelidoo dhigbaxaysaan aho, adigun baan dhaymiyo dhakhtarkaa doonaya. Adigun baa i dhigay waa markaad qofaad si dhaba u jeceshahay oo isku dhiibtay oo ku dhammaatay uu ku dhigo oo de ku dhaafdhaafo oo iska kaama maaweeliyo, sida hadda ay Idil samaynayso oo kale muuqaalka. Waxa tani marka waa qiso run oo bulshada ka dhex jirto. Qofkii qofka kale markuu ogaado inuu jeclaaday oo 100% uu ku dhammaaday qofkan, ayaa laga yaabaa qofkii aad sidaa u jeclayd in dee uu midig iyo bidax kugu dhadhaafo, haye, oo aad aadan qiimo iyo miisaan sidaa u weyn agtiisa aadan ka yeelan oo midig iyo bidix uu kugu dhadhaafo. Tabtiga hadda Idil la jilayso oo kale telefoon bay iskaga hadlaysaa, way qoslaysaa, ruuxan waalan iska hadlayaa ka hor macnaa anaa isku soo kaan dhisnay marka hore be naga leexay ku leedahay oo way u jaakiraysaa. Marka adigun baa i dhigay oo i dhaafdhaafaye, ruux darta dhaawac oo dhiigbaxaysaan ahay. Qof dartaa micnaha ruux ama nafsiyad dartaa dhaawaca oo dhiigbaxayso oo dhibaataysan baan ahay. Adigun baan dhaymihii dhakhtarkaa doonayaa inaad ibaanato oo qalbigaas sidiisii kole oo kusoo noqon maaye, balse aad horta dhoodhoobto oo haaye niyadda aad xoogaa i yar dhisto, adigun baan kaa doonayaa wey qoodhi iyo xeraday. Haye.
Dhan kastaba amarkaan isu kaa dhiibayeen, ubax dhiina iyo dhab jacayl kuhu tusaad idhigtayo, hodogaan igu dheeldheelaysaa.
Dhan kastaba markaan isku kaa dhiibeen, ubax dhiinahiyo dhab jacayl kuu tusaan idhigtayo, ogaal iigu dhaldheelaysaa buu yidhi. Waa waxaan ka sheekeynayno qofka markuu si dhaba iskugu kaa dhiibo dee laguma dhaldheelo billah caleyk. Wuxuu yidhi markaan si dhaba iskugu kaa dhiibay dee gebigayga way kaa ku yidhi. Isdhiibid qofka waxaa la qofka inuu si kal ilaaba dee kugu dhammaado oo isku kaa dhiibo. Oon ubax dhiin ah iyo dhab jacayl kuu tusay, ubax guduudan oo dhiin guduudan ah ama dhiin cas ah markaan kuu dhiibay oon dhab jacayl kuu tusay, yaad idhigtay adigu oo haddana ogaal baad igu dhaldheelaysaa, kas baad igu dheelaysaa. Wixii dee khalad oo kama kaaga imaado waa caadi oo iska qaadan lahay. Waxa weeyaan kas baad igu dheelaysaa, ogaal baad igu dhaldheelaysaa wey qoodh iyo xerad. Dhaantada marka garan mayno annaga abwaankii qoray in muxuu ahaay ugula jeedo dhan siyaasad. Maybe way noqon kartaa siyaasad laftirkeeda, oo haddii siyaasigii dadkii maaragtay markay isku wada dhiibeen ee la yidhahdo adaa imaamno oo na matala oo caalamka nagu matala oo nolosha adduunka nagu matala, Ayuu beddelkeediibu wuxuu ka dhiganayaaba wax kaba oo lagu dul socdo oo iska caadi uu ka dhiganayaa, ma fahamta? Siyaasigu doona ha ahaadee, dhan siyaasad way noqon kartaa, nin siyaasi lagu dhaliilaya arrintaasi oo shacabka laga matalayo codkaasi, oo markay dee isku dhiibeen oo ay madax ka dhigteen oo ay magacii soo saareen oo ay dhaheen mansabkaasaad nagu matashaay magacaasi, dee madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wuxuu doona ama wasiir banadaadihi oo dee geyiga ka tali, ayuu sharaftii loo dhiibay midaan ahayn oo lid ku ah bulshada ayuu kula kacaa. Marka ama siyaasadday noqon kartaa ama ma ahee, waxaa mujtamaca ka dhex dhacee jacaylka la yidhahde ee hadda baryahan fasaqmay ee sida xun layskula dhaqmayay noqon kartaaye. Abwaanka unbaa garan kara wuxuu la jeeday qoray qoodh iyo xeradii.
Hedhehedhe aaminaadihi dhibiyo, hedhehedhe dhaawac baa gahadhayo, hedhehedhe dhimataaye ee kalsooni sidee loo hodhayaa? Hedhehedhe aaminaadihi dhibiyo, hedhehedhe dhaawac baa gahadhayo, hedhehedhe dhimataaye ee kalsooni sidee loo hodhayaa?
Ee aaminaadii dhib iyo dhaawac baa gaarayo, dhimataya kalsooni sidee baa loo dhayaa oo loo soo noleeyaa? Qalbi iyo kalsooni dhimatay sidee loo boogadhayaa oo dee caadi lugaha loogu istaajiyaa? Qoodha iyo xerada. Idil ahaanba intaa waxaa inoogu eg dulmarkii ama falanqaynta aan ku sameynaynay dhaantadan mugga iyo miisaanka leh. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeena dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiiga baase